Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo ay rabto inay kula xisaabtanto Kenya, laakiin Etoobiya oo lala heshiiyey weli ayadana waxay wadaa faragelintii Soomaaliya, weli dowladdana kama aysan hadlin. Waxaa idinla wadaagayaa laba dhacdo oo madax banaanida Soomaaliya dhaawac ku ah iyo tallaabada ay rabto dowladda Soomaaliya inay qaado saacadaha ama maalmaha soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan sii share garee. Aad iyo aad waa mahadsantaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa u yeeray safiirka dowladda Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, waxaana wax laga weydiiyey sababtii keentay in diyaarad gaar ah oo Nairobi ka soo duushay inay ka degto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, diyaaraddaas oo helicopter ahayd, islamarkaana ay qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayadoo dansatay raadeerkii lagala soconayay, taasoo ay dowladdu ku sheegtay inay tahay xadgudub madax banaanida iyo sharafka ama midnimada Soomaaliya, lana aqbali karin. Xogta waxay tilmaamaysaa in loo yeeray islamarkaana la weydiiyey sababta ay dowladda Kenya falkaas ugu dhaqaaqday iyo sidoo kale inay faahfaahin ka bixiso waxa keenay inay Soomaaliya soo gasho diyaaraddaas, raadeerkii lagala socday diyaaraduhuna ay dansato, kadibna Axmed Madoobe ay qaado. Kenya waxaa muuqata inay si cad u taageertay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Horena waxa ay fadeexad weyn iyo dhibaato u geysatay ciidamada Soomaaliya, inkastoo ayaga ay galeen iyagoo ka cararaya ciidan kale oo Soomaaliyeed. Xogta kale oo aan helna waxay tilmaamaysaa Itoobiyadii maalmo ka hor lala soo heshiiyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegay Addis Ababa, wasiire ay u tageen, tanaasul ay dowladdu sheegtay in ayadu sameyso arrimihii badda ahaa, in ayadiina ay weli wado faragelintii Soomaaliya. Etoobiya taliyaheeda nabad sugidda oo Addis Ababa ka duula ayaa tegay Nairobi, waxaana halkaasi kula kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Qorshuhu marka hore wuxuu Axmed Madoobe inuu tago Nairobi, kadib u gudbo Addis Ababa, kadibna u gudbo dalka Imaaraadka Carabta. Hadda laakiin wafdigii Addis Ababa ayaga ayaa soo baxay oo taliyaha nabad sugidda hogaaminayo, Nairobi ayayna tageen, halkaas ayay isku arki doonaan Axmed Madoobe. Ayadana waa fal kale oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya heshiiska ay gaareen wax u dhimaya, oo ahaa dalba inuu dalka kale ilaaliyo madax banaanidiisa iyo midnimadiisa. Weli dowladda Soomaaliya arrinta kama aysan hadlin, laakiin waxay u badan tahay inaysan ka hadli doonin, sababtoo ah wafdiga Etoobiya ka baxay Kenya tageen, waa laba wadan, Soomaaliya ma imaanin, Axmed Madoobena Addis Ababa ma tegin. Haddii uu tegi lahaa waxay noqon lahayd dhibaato kale. Hase yeeshee waxaa xogta dhabta ah ee tahay dowladduna ay og tahay in Itoobiyaankii ay la shirayaan Axmed Madoobe, waxa ay kala shirayaan aysan ahayn midnimo Soomaaliyeed, aysan ahayn wadajirka dalka Soomaaliya, oo aysan ahayn dowladdii isaga inay heshiiyaan, laakiin inay kala shirayaan dano ayaga iyo Axmed Madoobe ka dhexeeyo. Imaaraadka Carabta ayuu kusii socdaa. Saddexdaasi wadanba waa saddexda dal ee faragelinta ugu weyn Soomaaliya ku hayo, waana kuwa ay dowladda Soomaaliya hadda ugu dhowda xiriir ahaan, inkastoo Kenya aysan dowladda Soomaliya dhibna ku qabi jirin, faa'iido gaar ay ku qabtan aysan jirin marka laga reebo waxa labada dan ay isdhaafsadaan ama labada dal ay isdhaafsadaan. Haddana arrimihii siyaasadda oo Kenya maalmihii lasoo dhaaf ay ka gaabsanay siduu maamulka cusub u yimid, hadda waxaa muuqata inay toos Axmed Madoobe u taageerto. Go-aanka ay Kenya dowladdu ka qaadan doonto lama ogo. Axmed Madoobe marka uu tago Imaaraadka Carabtana, go-aanka ay dowladdu ka qaadan doonto Imaaraadku ayadana sidoo kale xog dheeraada lagama hayo. Laakiin Imaaraadka iyo Soomaaliya waxay gaareen ilaa heer madaxweynaha dowladda uu sheegay Imaaraadka inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay gaartay in magacii Jenaraal Gordon la bedelay, xeradii uu ku qornaa nin Imaaraad ahna lagu qoray, inkastoo Jenaraal Gordon xero kale loo bixiyey magaciisa markii doodo xoog le ay ka dhasheen. Xiriirka labada wadan oo heerkaa gaarsiisan, weli waxaa muuqanaysa Imaaraadku inuu faragelin wado. Soomaaliya ayadaa dabacsan, Etoobiya u dabacsan, Kenya u dabacsan, Imaaraadka u dabacsan, haddana kuma qabto faa'iidooyin oo dalka weli faragelina ku wadaan. Waxaan eegi doonaa Axmed Madoobe inta maalmood oo Kenya ku sugnaa. Wararku waxay sheegaya inuu 7 maalmood ku sugnaan doono, kadibna Imaaraadka Carabta iyo Kenya 7daas maalmood oo ku qaadan doono, safaarado oo la soo kulmi doono iyo ajaanib ama diblomaasiyiin, marka ugu dambeysana uu dib ugu soo laaban doono Kismaayo. Meeshaas waxay ka muujinaysaa dowladda Soomaaliya in Axmed Madoobe ay celin weysay, dad kale oo Soomaaliyeedna duulimaadkii laga hakiyey oo Jubbooyinka ku nool, oo Jubbaland ku nool, gaar ahaan Gado, Doolow, iyadana dhibaato xoog la haysato. Wuxuu wararka kusoo kordha waxaa idin kugu soo gudbi doonaa wararkeeni barnaamijyada dambe, haddii Allah awoodda loo idmo. Aad iyo aad umahadsanta aragtida qaybta sefaallada noogu reeb, muuqaalka soo share garay. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxa uu ku nool yahay deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu waqtiyo badan soo qoray qoraallo ay dad badan ku macneeyeen inuu ku socdo dhabbihii oo Al-Shabaab ugu biiri lahaa ama argagixisada iyo Daacish. Maalinba maalinta ka dambeysa waa uu kasii daraa. Waxa uu qoraa sheekooyin ama qoraallo liddi ku ah Amniga dalka Soomaaliya, sharafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca dalkooda u dhimanaya, sidoo kalena dhiirigelinaya Al-Shabaab. Weligiis lama sheegin lamana arkin isagoo qarax Al-Shabaab ay geysteen, dad ay dileen, xadgudubyada diinta Islaamka ay ka gelayaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah isagoo wax ka qoraya. Waxayse ugu darneed xalay qoraalkan ayuu xala soo dhigay bartiisa Facebook, waxauna yidhi: askariga Soomaaliyeed ee u dagaalamaya danaha Maraykanka iyo talisyada kufriga ee adduunka sideebuu u noqon karaa shahiid marka la dilo? Ciidamada Soomaaliyeed horta ma jiro askari u dagaalamaya danaha Maraykanka ee Maraykanka wuxuu u dagaalamayaa danaha Soomaaliya, ama wadamada kale ajnabiga waxay u dagaalamayaan Soomaaliya sidii argagixisada looga badbaadin lahaa, sidii Soomaaliya dowlad isku filan oo xoogli u noqon lahayd ayagaa u dagaalamaya. Ciidamada Soomaaliyeedna waxay u dagaalamayaan sidii dalkoodii u badbaadi lahaa, dadkoodiina ay u badbaadi lahaayeen, argagixisada iyo cadowga xuduudaha ku suganna dalkan looga ilaalin lahaa. Askariga Soomaaliyeed isagoo aan xuquuq lahayn oo mushaar ku filan qaadanin oo daryeel helin oo cunto nadiifa helin oo caruurtiisii iyo waalidiintiisii ay dayacan yihiin ayuu qorig wuxuu u qaatay qof kasta oo Soomaaliya inuu sharaf ku noolaado. In maanta la yidhahdo askariga Soomaaliyeed siduu shuhuud ku noqonaya, qof muwaadin ah uu yidhaahdo weliba meel ka mida Soomaaliya uu joogo, waxa ay dhaawac ku tahay dalka Soomaaliya, waxayna dhiirigelin u tahay argagixisada, waxayna dhaawac iyo qalbijab ku tahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ninkan hadda Somaliland uu joogaa, weli inuu Al-Shabaab yahay ma caddaysanin, laakiin qoraaladiisa ayaa waxay muujinayaan in Al-Shabaab uu taageerayo, Al-Shabaab uu dhiirigelinayo. Maxaa diiday Al-Shabaabka isqarxinayo oo masaajid isku qarxinayo oo Beytullaahi gubay oo aada ogeedeen meelihii furmaha masaajidadii ay gubayeen oo Daarunimco ugu dambeysa, oo meel dad shacaba ku nool yihiin intay yimaadaan qarxinayo oo baabi'inayo, caruur saqiiro ah intay u yimaadaan dilayo, oo Hiiraan barigeeda aada ogeedeen carruurta ay ku laayeen, iyo musiibo kastoo Al-Shabaab ay geysteen oo aan hadda inaan ku xasuusiyo kaaga baahnayn. Muxuu u oran waayey Al-Shabaabka ma shahiidba? Ayaga shahiiday sheegtaan, inay janno gelaayaan ay sheegtaan. Muxuu u oran waayey ama u dhihi waayey Al-Shabaabkaas ma jannay gelayaan? Askariga Soomaaliyeed waa u soo qaatay inuu ninkan Al-Shabaab yahay. Dad badanaa laga yaabaa inay shaki ka gelayso, laakiin shaki kuma jirto inuu Al-Shabaab taageersan yahay, shaki kuma jirto. Waxaa jira dad badan oo Al-Shabaab sidaan oo kale u taageera, u dhiirigeliya, laakiin dembiyada iyo qaladaadka ee gala aanan ka hadlin, ciidamada Soomaaliyeedna mar kasta ka faalooda, iyagoo ku eedeeya inay Maraykan u dagaalamayaan ama ay u dagaalamayaan wadamo kale oo ay ku sheegeen shisheeye ama kufri ama wax ugu yeereen. Laakiin waxaa ogaataa Maraykanka dadka inta ka joogo Soomaaliya lacag kuma siiso. Askari Maraykana Soomaaliya lacag ma siiso, qarashaad ku baxaya ma taageerto Soomaaliya, xog ma siiso, ayagaa intaas Soomaaliya geliyo. Ujeeddadu ay ka leeyihiinna waa in Soomaaliya dowlad weyn oo xoog leh inay noqoto waayo. Dana kale waa ka yeelan karaa Maraykanka, lama diidano. Wadamada kaleeto Soomaaliya dana way ka yeelan karaan, laakiin waxaa ka weyn danta ee Soomaaliya leedahay ka weyn. Haddii xataa danahooda iyo duruufahooda iyo laga hadlayo qaladaadkooda qofka ka hadlaya xataa waa fiican yahay, laakiin in Al-Shabaabna aan laga hadlin, dhiigga dadka ay daadinayaan iyo baabaa dalkan ay ku hayaan iyo ummaddii xoolaha ka dhacayaan, askarigii Soomaaliyeedna shiid ma la yidhahdahay waa dembi in la aqbalan maahan. Dadka Soomaaliyeedna iyo ciidamada Soomaliya uma qalmaan. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya inay qaadi doonto tallaabooyin ninkan oo Soomaaliya meel ka mida ku nool oo dad Soomaaliyeed ay joogaan oo dalkooda jecel oo midnimadii jecel inay gacanta dowladda Soomaaliya kusoo dhigi doonto, lana xisaabtami doono, sharciga wuxuu ku qabana la marsiin doono. Waa muwaadin, hadduusan dembi lahaynna la fasixi doono, hadduu dembi leeyahana lagu eedi doono. Dad badanaa u xiran fikrado noocaan ah, qaar badanaa loo maxkamadeeyey, waa isku xuquuq isaga iyo dadkaas. Marka aada u mahadsan tahay aragtidaada qaybtoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargarey, aragtidaadana ka dhiibo. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.